Soo degitaanka Nebi Ciise calayhi salaam uu soo degi doono aakhiru zamaanka. Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu ka soo degi doonaa magaalada Dimishiq ee ku taalla waddankan Siiriya. Masaajid minaaradiisu ay caddahay oo dhinaca bari ee magaalada ku yaalla ayuu ka soo degi doonaa. Wuxuu soo degi doonaa xilli ay ku beegan tahay salaad subax, isagoo laba malag garbaha haysta. Markuu saa u soo dego oo masaajidka soo galo isagoo dharkiisii dagaalka wata, ayaa dadka masaajidka musalliinta ah wejigooda intuu masaxo uu qof walba wuxuu u sheegayaa darajada uu jannada ka gelayo. Markaasay garanayaan inuu yahay Nebi Ciise calayhi salaam. Xilligaas waxaa jooga Mahdiga oo imaam u ahaa muslimiinta. Markaasuu wuxuu ka dalbayaa inuu salaadda tujiyo Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciise waa uu diidayaa, isagoo ku sharfaya in ummadda Nebi Maxamed calayhi salaam salaadooda iyagu ay imaam ka noqdaan. Marka salaadda subax laga baxo ayuu Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu gelayaa inuu raadiyo Masiixudajaal, beenaalihii weynaa, oo uu soo dilo. Masiixudajaal uu og yahay in Nebi Ciise calayhi salaam uu yahay qofka dili doona. Wuu ka cararayaa intuu ka warwareegi karo, wuu ka warwareegayaa ilaa marka dambe ay ku kulmaan meel la yidhaahdo Baabalud oo ku taalla Falastiin. Masiixudajaal waxaa la yidhi Nebi Ciise calayhi salaam markii uu arko ayuu intuu shiiqoo yaraado cabsi iyo argagax dartiis baa Nebi Ciise calayhi salaam intuu u yimaado ayuu dilayaa oo ka takhallusayaa. Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu dadka ku xukumayaa si cadaalad ah. Inta uu joogo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay adduunka waxaa ku faafaysa amni iyo ammaan. Waxaa dhacaysa wakhtiga Nebi Ciise calayhi salaam uu joogo in libaaxu uu la daaqo geela, carruurtu ay ku ciyaaraan masaska iyo abeesooyinka oo aysan waxba ka dhibin. Dadku intay hanti iyo Allah subxaana wa tacaala xoolo iyo nimcaya wax walba siiyo bay waxay waayi doonaan qof ay sadaqa siiyaan oo wax ku sadaqaystaan. Nebi Ciise calayhi salaam isagoo jooga ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu soo diri doonaa Yuug iyo Yamaayuug oo ah dad bini aadan ah oo malaayiin ah oo soo bixi doona aakhiru zamaanka, oo adduunkoo dhan baabi'in doona, oo badaha fuuqsan doona, oo beeraha cagta marin doona, oo dadka layn doona. Nebi Ciise calayhi salaam isagaiyo inta rumaysay buur ayay ka fuulayaan oo kaga cararayaan Yuug iyo Yamaayuug. Yuug iyo Yamaayuug markii dhulka waxay ka samayn kareen oo dhan ay ka sameeyaan oo ay istidhaahdaan wax idiin haray ma laha, bay intay istaagaan bay waxay odhanayaan wixii dhulka yaallay oo dhan waan baabi'inay, waxa samada jira ayaan soo baabi'inaynaa oo dilaynaa. Fallaarahoodaa waxaa layidhi waxay u jeedinayaan cirka. Markaasaa fallaarahoodaa waxaa ku soo noqonaya iyagoo dhiig leh, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku imtixaamayo.